Ururada dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa waxay cambaareeyeen xarig loo geystay saddex qof oo shalay lagu xiray magaalada Baydhabo. Mar kale Aweys Jilcow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dhalinyarada ku mideysan ururada dhalinyarada ee deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin saddex qof oo shalay lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhalinyaradan waxay sheegeen in maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan uu xarig u geystay saddexdaas qofood, islamarkaana lagu eedeeyey inay ku shirayeen magaalada Baydhabo oo aan loo ogolayn, sida ay sheegeen. Guddoomiyaha dalada dhalinyarada Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada dalada dhalinyarada Koonfur Galbeed Cabdinaasir Aweys Maxamed oo wadajir ula hadlay saxaafadda ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay in magaalada Baydhabo lagu xiro saddexdaas qofood oo ay sheegeen in dowladda Koonfur Galbeed ay u diiday inay ku shiraan deegaanada Koonfur Galbeed.
Dalada dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka midaysanyiin ururada dhalinyarada ee bulshada shal duwan ku shal kooban, qaybasho caafimaadka, qaybasho mayl raay insha walbarashada, qaybasho arrimaha siyaasadda, qaybasho shal duwan yoo kamidoo dalada la dalada dhalinyarada Koonfur Galbeed. Daladu waa geeka may bashir kun anka magac dartay niya mayl raay inshagada una eed unku xungno xarigi shalay linjaysidii walaalkana Nuur Maxamed Macalin iyo mayl raay dhalinyaradii kale isla jarti oo mayl raay in dagaalamaayay xaqa an samafalaay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka dhibaataysan an gargaaray, ku hadalay dhibaato dadka deegaankaas lakahaaya ya mayba garan mayba mayl raay inshaga isla kasnay inaynu geeka shirkun jirayd oonan qobana una oo ku shal kooban dhammaan ururadii Koonfur Galbeed ka hadalaana magaaga dalada dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ya mayba go'aaminay inaynu mayl raay inshagada eed un ku xungno isla kasnay shacabka reer Koonfur Galbeedna eed un ku xunyin meel walba iyo roogangna cambaareeyaan xaragaasay. Wayba kale fadaana inaynu baaqan darna dowladda federaalka Soomaaliya oo ka horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mayl raay insheegada taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. May balena shacabka reer Koonfur Galbeed taladan wayba ka taladeena ini lankun dhibaatada ka haaye Shariif Xasan Sheekh Aadan Leeraw una ku talana deegaanku anfacaana sidasan uso maamul sheehaye degmadoo degmo ka dareeras aan lahayna.
Iyo beesha caalamkaba ay ka tashiga ama waxa loo yaqaano self determination waa wax ay cid kastaaba xaq u leedahay. Waxaanu si aada u dhaleecaynaynaa oo u cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay Nuur Maxamed Macalin oo Bukur uu ku magac dheer iyo saaxiibadiisa kale, iyaga oo markaa u dhaqdhaqaaqaya isbeddelka la rabo inuu ka dhaco xagga siyaasadda ee gobolka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu leenahay cid looga habranayaa ma jirto. Cid kasta oo isbeddel doon ah oo arrimahan iyo musuq maasuqan iyo maamul xumadan iyo dhibaatadan ka soo horjeeda waanu taageeraynaa, waanu ka xunnahay, isbeddelkuna waa u dhacaya, shacabkuna aad ayay uga xun yihiin arrintan. Sidaa awgeed waxaan baaqan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelinta ka dayso dadka u dhaqdhaqaaqaya ay ka tashiga iyo isbeddelka ka dhaci doona gobolka. Sidoo kale ururada xuquuqlisaanka iyo beesha caalamka ee taageerta Koonfur Galbeed waxaanu leenahay ka fiirsada dhaqaalaha ay gelisaan iyo meesha ay ku baxaan. Gaar ahaanna waxaan si gaara usii taabanayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo wax allaaliya wax looga taraa aysan jirin.
Aweys Maxamuud Julcawaartian, Muqdisho.